Iyadoo la leeyay qolooyin kale aynu dana kaga weydaarsanaynaa, qolooyinkaa ka mid baynu soo maaha? Ha, qolooyinkaa danaynu. Marka xaggeena layna xoqayaa? Goljileeceennii baa la xoqayaa. 34 sannadood bay ictiraaf laayinay go'doonsan yihiin, soo maaha? Ha, xaggaasaynu kaga eeganaynaa. Marka waxaad arkaysaa haddaad Twitteriska eegto iyo meelaha dhalinyarada Somaliland ee wax baratay.
Culimada Somaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay sir la yaab leh oo ku duugan aqoonsiga haatan uu Maraykanku qorsheynayo inuu Somaliland siiyo, iyaga oo sheegay in uu Maraykanku rabo inuu Somaliland sumcad dilo, isla markaasina uu ka saaro meeqaamka ay ku leedahay bulshada Islaamka. Shiikhan oo ka mid ah shuyuukhda waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay inuu Maraykanku Somaliland uga faa'iideysanayo duruufaha dhanka siyaasadda ee ay muddada 30-ka sanaa ku jirtay, isagoo si weyn sanka uga marinaya helitaanka ictiraaf caalami ah, hase ahaatee ku doonaya in dadka reer Falastiin uu soo raro, islamarkaasina uu gudaha Somaliland soo dejiyo. Sidoo kale shiikhan waxa uu soo bandhigay shakhsiyad reer Somaliland ah oo si weyn dhanka Twitterka uga taageeray qorshahan, islamarkaasina sheegay inay tahay dan siyaasadeed oo loo baahan yahay in shacabka Somaliland ay ka faa'iidaystaan, maadaamay 30 sano go'doon dhanka siyaasadda ah caalamka kaga jireen. Waxa uu markii ugu horreysay soo bandhigay, islamarkaasina uu sheegay in Somaliland aanay qaadi karin in ay dad qaxoonti ah oo reer Falastiin ah oo dhulkooda xoog lagaga soo barakicinayo in khasab Somaliland loogu deegaamayo, islamarkaasina taasi ay Somaliland ku tahay sumcad xumo dhanka siyaasadda. Sidaa darteed ay Somaliland ka gaabsato arrimaha la xidhiidha in ay dadkaasi kala hadasho dowladda Maraykanka, islamarkaasina ay aqoonsi dhaafsato. Warbaahinta guud ee dalka Israel iyo weliba sidoo kale kuwa Carabeed ayaa si weyn toddobaadkii ugu dambeeyey soo tabinayay inay Somaliland aqbashay inay 1 milyan oo qaxoonti ah ay dalkeeda dhiso, hase ahaatee ay dhaafsato dana dhanka siyaasadda oo ictiraafku uu mudan yahay. Laakiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in warkaasi aanu salyaraa lahayn, ay dhinaca kale warbaahinta Al-Jazeera laga leeyahay dalkaasi Qatar si weyn u bunbuninayso, taasi oo rabta inay Somaliland si weyn sumcadeeda dhulka ula gasho. Haddaba shiikhan oo ka caan ah baraha bulshada, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay xog la yaab la soo bandhigay.
Iyadoo la leeyay qolooyin kale aynu dana kaga weydaarsanaynaa, qolooyinkaa ka mid baynu soo maaha? Ha, qolooyinkaa danaynu. Marka xaggeena layna xoqayaa? Goljileeceennii baa la xoqayaa. 34 sannadood bay ictiraaf laayinay go'doonsan yihiin, soo maaha? Ha, xaggaasaynu kaga eeganaynaa. Marka waxaad arkaysaa haddaad Twitteriska eegto iyo meelaha dhalinyarada Somaliland ee wax baratay ay ku doodayso ama kaga falcelinayso, qaarkood baa leh: "Wallahi dee ictiraafkuna waa iska oray, dee nimankuna dhulku waabuu inaga batay." Markaa maxaa dee haa maynu yara eegno. Nolosha aadamuhu intuu qofku nool yahay waa waqti kooban, walaalayaal. Noloshana taariikh baa hadha. Cidhib xumo iyo taarikh xumo innaguna yaynan isku soo jiidin, ubadkeenana yaynan u soo jiidin, dhulkeenana yaynan u soo jiidin. Maanta meel aynu yara muddo badan eeg eegaynay baa laynaga soo yaro marayaa. Marka taasaa yaraga washlashaynaysa dad yowga qaar. Miqyaasku wuxuu kaga jiraa Soomaaliyuu ka jiraa. Soomaaliya arrinkaa ma kusoo may dhaleecaysa? Ha, wallahi ammaan waa khayr. War miqyaaskeenu waa wixii danteenu ku jirto, qolo kale inagagama xidhnaa. Danteenna iyo dalnimadeenna iyo wanaaggeennu miqyaaskeena innagaa isku ah. Halbeegga cid kale yaynaan iska siinin. Innagaa aakhiradeennana u turanayna, horumarkeennana u turanayna. Taasna waa taa aynu siinayno, maxay ahayday, cidda hoggaankaynoo ah. Weliba waxaynu ku soo gebagabaynaynaa hal xadiis oo dheer. Kacab ibnu Maalik baa wariya qaswatu Tabuk. Kacab waxa uu leeyahay: aniga iyo laba yaro, laba odayoo kale ayaa qaswadii Tabuk baanu ka baaqannay, bilaa cudurdaar ayaanan u tegin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo noqday, nin kastaa maxay ahayday cudurdaar beena ama sida munaafiqiintii oo kale waxbaa la sheegay. Annaga cudurdaar maanu haysano, da waa raggaa badheedhe baanu haynee. Maxay ahayday, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uuna maxkamadeeyey. Maxkamaddii rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxay noqotay inaan lala hadal inta amar Rabbi ka soo degayo. Cunaqabatayn baa la saaray. Wuxuu yidhi saddexdii labadii ninoo kale iyagu iska daa' bay ahaayeeno, guryahoogay iska fadhiyeen. Anigu rasuulkan calayhi salaatu wasalaam u soo iman jiray, rasuulkaan la hadlaa ama waan baa la daymoodaa, layma jawaabo. Saxaabadii baan maxay ahayday la hadlaa, cidiima jawaabto, waayo amar baa dhacay ah raggaa lalama hadli karayo.
Wuxuu yidhi waan u adkaysan kari waayey. Haddaan wax iibsanayo alaabtaas waa imse, waa intaa, haddaan sii wado layma jawaabayo. Adkaysigii waan adkaysan kari waayey buu yidhi. Nin Abaqataata laydhaa oo aanu ilmaadeer ahayn ayaan u tegey buu yidhi. Waxaan ku yidhi war markaa isagu wuxuu doonaya inuu isbarreexo inaanu munaafiqiintan ujeedka kale u tagtay ama u aamustay ama dagaalka uga maqnaatay inaanu mid la mid ahayn. Marka in adeerkii buu isleeyahy kusoo yar ciilbaxo, bal in yarun kusoo yar nifisti. In adeerkii buu ku yidhi, hadalkii wuxuu uga bilaabay: anshuduka billaah, war Ilaahay baan kugu dhaariyee, ma og tahay maxay ahaydey inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa jecelahay? Abuqataata uu ka aamusay. Ilaah baan kugu dhaariyey, soo moogid Alle iyo rasuulkiisa inaan jecelahay? Haddana uu ka aamusay. Markii dambe buu ku yidhi Ilaah iyo rasuulkiisa. Wuxuu yidhi ishaydii ilintii bay xijin kari weydo, intan ilmeeyey baan iska yimi. Anigoo maxay ahayday iska heedadow ahoo iska soo socdo, gurigay ku soo socdaa, ayaabaa nin baaba dhawaaqaya: "Kacab mee, Kacab mee, Kacab mee!" Waa ma kaasaa farta loogu fiiqay, lama sheegayo, waa kaa lama laha, kaa fartun baa maxay ahayda loo fiiqayaa. Warqaddii baan guriga u tegey buu yidhi. Waaba boqor Carbeed. Waxa uu leeyahay waanu ogaa waxaana soo gaadhay saaxiibkaa inuu ku xumeeyey, mana tihid nin la xumeeyo, meel lagugu gumeeyena Ilaahay kuma badin, meel lagugu gumeeyena Alla kuma badin. Ee maxay ahayd, annaga noo kaalay, annagaad naga heli doontaa maamuus iyo sumcad iyo soo dhaweyne. Warqaddii baan jeexjeexo, waan gubay buu yidhi. Ereygu yidhi ma taqaanaa? Ilaah baan ku dhaartay, tana imtixaankii haystay bay qayb ka tahy, imtixaankii haystay ayay qayb ka tahy. Marka qof kasta meel baa laga dhibaya. Marka markii dambe Qur-aan baa soo degay, Ilaahay subxaana wa tacaala maxay ahayday nimanka uu ku bari yeelayo oo maxay ahayday Ilaahay Qur-aanka buu soo dejiyey. Saddexdiiba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku saamaxay, saamaxadooda Allah ku sheegayo oo cunaqabatayntii iyo markaasaa la yidhi waa Qur-aan baa idinku soo degaye, waa la idila hadlayaa, waa xaalku waa oray. Marka maxaan xadiiskan uga gololaya walaalayaal? Muslimka jooga cid kasta meel baa laga dhibaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: axasiba annaasu an yatruku an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay moodayaan in inta Ilaahay maxaa yeelay Ilaah baan rumaynaya iska yidhaahdaan aan la fitnaynayn? Waa la isfitnaynayaa, cidba sibaa loo fitnaynayaa. Marka fitankaa socdaa Ilaahay inagama yeelo qaar god ugu dhaca, qaar god ugu dhaca Ilaahay inagama yeelo. Falastiiniintu way guulaysanayaan. Iminka in la raraa ma suuragal ba? Maaha suuragal. Ma miyaa la xaaqayaa dadku? Ma xashiish ba? Doodaha iminka taagan ee Carabta tingtaaga ka dhex taagan ama reer galbeedka ka dhex taagan, dadkii may doonayaan? May adduunka yaa la raraa ma taqaanaa? Waa slave trade uyay ahaayeen. Dad doonayo hawaawi kale ayaa la odhan jiray, la rari jiray. Laakiin nin dhulkiisii ku dhex dhimanaya sidee loo raraya? Marka waa iska dood jaban doodda. Markaa hanqaltaaggeegu maxay ahayd? Iimaankeena unbuu wax yeeli doonaa. Marka waxaan uga dan leeyahay dhowrka qof ee aragtidaa ama reer inta aqoonta maadiga inta aad u yara daraaseeyeen, wallaha danaha siyaasiga ka dayaya, wartani waa godob taariikhi ah, noloshanna mahadhaa hadhaa. Marka iyaguna way guulaysanayaan. Tusaalooyinka aynu soo siinay iyo dadkaa guulaystay baa ah, waa raggaa ay ka go'an tahay inay guulaystaan. Maanta innagoo kale waxay mawsimkan aynu joogno inaynu u ducaynaa inala mudan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado, Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, Ilaahay dhulkooga ha u xasiliyo, nabad Allah ha u siiyo, nabad Allah ha u siiyo, nabad Allah ha u siiyo. Dadka kusoo duulayna Ilaahay ha ka qabto, Allah ha kaga filnaado, Ilaahay ha kaga filnaado. Muslimka gacanta siinayna.